Ururka Naafada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda Islamic Relief iyo hay'adda barakacyaasha ee qaranka ee Somaliland ayaa si wada jir ah u gaadhsiiyay deeq hilib ah 101,000 qoys oo naafo ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland, Daahir Jaamac Deeriye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu uga mahad celinayna, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Daahir Xaaji Jaac Diiriye. Waxaanu uga mahad celinaynaa hay'adda Islamic Relief iyo hay'adda barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wada jira aanu u gaadhsiinayno dad naafaa oo ay ugu deeqeen Ciidul Adxa. Deeqdii ay soo gaadhsiiyeen hilibka ahayd waanu ka guddoonnay. Halkan waxaan halkan ku siinaynaa 250 qoys oo naafaa oo aad indhihiinna ku aragtaan. Waxaanu leenahay ciddii soo bixisay, jasaakum Allahu khayr. Waxaanu leenahay Allah idinka abaalmariyo. Hay'adda Islamic Reliefna waxaanu leenahay waa hay'ad si gaara noola shaqaysa haddaan nahay naafada ama aanu nahay dadka qaba baahya gaarkaa. Hay'adda barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland si gaara inoo og tahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa labada hay'adood, hay'adda barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda Islamic Relief, deeqdaa xoolaha ayna soo gaarsiiyeen ama hilibka ah ee dadka naafada ay soo gaarsiiyeen ee 250-ka qoysa. Anigoo guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka guddoonnay, qof walbana aanu gacanta ka gelinay. Dadkii soo bixiyana waxaanu leenahay Allah idinka abaalmariyo. Waxaanu leenahay hay'adaha kalena, sida hay'adda Islamic Relief ay noola shaqayso ha nooloola shaqeeyo dadka naafada ah. Deeqaha bixisaan waa kuwa ugu nugul, waa kuwa ugu jilicsan, waa kuwa Ilaahay inagu eegayo. Waxaanu leenahay ha loo soo jeesto sidaa xukuumadda iyo igu soo jeedaan iyo Islamic Relief, hay'adaha kalena ha noogu soo jeesteen oo ha noo soo gaarsiiyeen deeqaha maalmaha barakaysan, sida ciidda Ramadaan, sida ciidda Arafaynu ku jirno hadeer oo ay deeqdana soo gaarsiiyeen, iyo sida maalmaha kale khayr kaleba, iyo sida tabaraacaadka lasoo bixiyo in loo soo gaarsiiso hay'adda Islamic Relief ba. Annagoo ka mahad celinayna oo ku hadlaya ururka naafada Somaliland afkiisii, ahna guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra aw humaa fi lkhayr. Allah idinka abaalmariyo deeqdana soo gaarsiiseen, Allah idinka abaalmariyo. Wixii kale ee kaalmooyinana waxaanu ka codsanayna hay'adda Islamic Relief ee dambe inay dadka naafada sidaa maanta ay bayroodka u siisay ee ay lambarwanka uga dhigtay, inay kuwa kalena wixii dambena looga ogaato ayaanu leenahay. Hay'adda barkacyaasha waxaanu leenahay, dee waad ogtihiinoo dadka maanta qaranka waxaa ugu jilicsan dadka naafada ah. Sidaa hore nooga shaqayn jirteen ee aad Cabdikariin guddoomiyaha hay'adda barkacyaashu uu si gaara noola shaqaynayey, maanta ha nooga kordhiyo wixii aad noo qaban jirteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa ururka naafada Somaliland waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland iyo ganacsatada kala duwan ee dalka.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa meelaanu degno nasii, Soolteekana amar noo sii, Jaamica Jaxmad amar noo sii. Madaxweyne, waxaa noo qaba, bilaahi calaykum, barasaabada mid Ceerigaaba, min Ceelafweyn, min Saylac, min Lughaye, maayarada amar noo sii. Madaxweyne, dadka kalena waxaa loo qabtaa, maxaa naafada wax lagu qaban waayey? Maxaa naafada wax lagu qaban waayey? Iskuulladii aanu dhigan lahayn meeye, madaxweyne? Goobihii waxbarashadu meeye? Mudane madaxweyne, anoo aan hadal ku badinayn, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, maanta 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 waa ciid mubaarak. Haddaan u soo jeesto anigoo guddoomiyaha naafada Somaliland, ururka naafada Somaliland, haddaan u soo jeesto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, sidaad og tihiinba dadka naafadahi waa qayb ka mid ah bulshada Somaliland, waa qayb ka mid ah difaaca dalkana, qayb bay ka yihiin, qayb baanu ka nahay. Kuwii ku cagawaayey iyo kuwa lagu soo biirayba qayb baanu ka nahay difaaca dalka. Mudane madaxweyne, maanta waxaanu leenahay Shiina go, Taiwan welcome. Shiina waxaanu leenahay naga tag. Ma ictiraaf buu noo sidaa, madaxweyne? Yuu noo kii ictiraaf noo sidaa? Taiwan welcome dhaha dee, salow qaada. Taiwan welcome, Taiwan welcome. Shiina go, Shiina go. Shiinuhu ha naga tago, madaxweyne, ha naga tago. Waxaanu madaxweyne ka codsanaynaa kuwana aqoonsaday noo soo daa, kuwaana aqoonsanay naga kaxee. Waayo kuwaana aqoonsaday kuwaasay wax u qabanayaan, kuwaa bay wax u qabanayaan, kuwaasay wax barayaan. Kuwaana aqoonsan ha naga tageen, ma rabno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay muwaadiniin baanu nahay Somalilandana. Dalka waxaan ku leenahay, dalka waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, talada dalka calankeeda socda orda calankeyga. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay, waan ku soo ururiya hadalkayga. Mudane madaxweyne, meelaanu degnaanu doonaynaa, meelaan wax ku baranaanu doonaynaa, gobol iyo degmo waxaanu u baahanay, madaxweyne. Dee ummaddan waad aragtaa, madaxweyne, maaha ummad laga sii jeesan karo, maaha ummad la ilaawi karo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa markuu ka soo noqdo bari inuu dadka naafada wax u qabto, dadka naafada ah.
Waa Liibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Hargeysa.